Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Deg deg weeye warkeennu. Waxaan u malaynayaa baashu inay iskeentay markii ugu dambeysay. Hadda ayay iskeentay baan dhihi karaa, laakiin muddo ayaanu ka digaynay Sayid Cali iyo, ma arkayse, gabadhii la gubay ee Luul Abdalcasiis. Hadda macanka warka waa ka haysaa soomaan, fasiraad uma baahnidiin hadda. Waay, safaaradda ama qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Sacuudi Carabiya, safaaradna way noogu taallaa, qunsuliyadna way noogu taallaa. Haddaan Soomaali nahay, qunsuliyaddu waxay ku taallaa Jidda, safaaraddana waxay ku taallaa Riyaad. Safaaradda waa Saalim Macow oo curfiga diblomaasiyadda Maka, waxaan dhihi lahaa, ma arkaysa, Hinda ay ku xadgudubtay Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisii. Jiddana waxaa ku taalla qunsuliyadda. Qunsuliyadda waxaa la geeyey warqad aan idinla wadaagayo oo aad aragteen baraha bulshada. Qunsuliyadda warqad ayaa la geeyey. Warqadda waa tan, bal fiiri makriga intaasi la eg, sow ma aragtaan? Warqadaasi qunsuliyadda Sacuudigaa la geeyey. Sheekada sida loo dhisay baan kuu sheegayaa. Luul Abdalcasiis ninka ilmaha ka dhalay dhintay aabbihii ayaa waxaa la yidhi qunsuliyadda tegey, sida Damuljadiid ay warka u dhigayaan. Ilmaha hadda jooga ee yatiinta ah iyo agoonta ah aabbahood waa Xawaadle, sowmaan? Aabbihii dhalay ayaa wuxuu tegey baa la yidhi Jidda qunsuliyadda. Wuxuu yidhi baa la yidhi, Sheekh Cabdilcasiis waxba laga warsan maayo, carruurta anigaa ka wakiil ah, dhiiggana carruurtaydii baa leh, dhiiggana carruurtaydii baa leh, carruurtana anaa dhalay oo aabbihiisii anaaba dhalayba, anay iga yimaadeen. Marka sidaa awgeed diyadooda anaa la igala macaamilaya, hooyadooda diyadeeda anaa la igala macaamilaya, haddii diye ay tahay iyo haddii kaleba, waayo carruurta xaq bay ku leeyihiin hooyadood oo way dhaxli karaan, dhiiggooda way leeyihiin, diyadana ma arkaysa iyagaa xaqu leh. Jiiradaasi dheer oo qalqalloocan ayaa loo soo maray. Ugu dambayntii kiiskii Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisii la gubay, waxay wareegataba ay wareegataba ay dharqaan dhabato, mudaaharaadyo la sameeyo oo ma arkaysa ugu dambayn Taliye Shub markii loo geeyey Sayid Cali lagu dayay oo la yidhi, "Taliya Shubow, ninkan wuu xanuunsan yahay, cisbitaalka noo keen," si ay cisbitaalka ugala sii baxaan oo aan idiin sheegnay in baasaboor loo diyaarinayo, wixii fashilaad oo dhan aan dhigaynay, ugu dambayntii meeshaasay kusoo biyo shubatay. Haddaba sheekada way kulushahay, sida aa moodaan maahan. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdilcasiis looma baahna, warkiisana laguma jiro. Yaa dhahaaya? Waa sheekada dhisan ee Damuljadiid ay soo dhiseen. Yaa dhahaaya? Lagulaha ilmaha Luul ay dhashay awowgood, aabbihii dhalay aabbihii ayaa qunsuliyada feermeeyey lagulahaa. Waxba lama weydiinaayo Sheekh Cabdilcasiis, macnihii diyada ilmahaygaa leh. Marka ma arkayse macnihii annagaan ka wada xaajoonayna. Marka xaajada ay sidaasi tahay, ma dhiman tahay mise waa lagu kala baxay? 100,000 oo dollara lagu kala qaatay. Anaa hadda ku dhahaya, 100,000 oo dollar oo meelaha lala wareegayay, la dhahayay Sheekh Cabdilcasiisow diyada qaado la dhahayay, already 100,000 waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Xawaadle iyo Saleebaanaa kala qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay. Horta baasha halkaasaa laga soo dusiyey ee ogaada. Su-aal baa marka meesha ka furan. Su-aasha meesha ka furan waxay tahay, Luul Abdalcasiis haddii caruur ay dhashay, caruurtii ay dhashay awowgood, yacni caruurtii ay dhashay ninkii qabay oo ilmaha ka dhalay aabbihii oo iyada sodog ugu aadanaa.
Macnihii ma cafin karaa, diyo ma qaadan karaa, go'aan ma ka gaari karaa dhiigga Cabdilcasiis Luul? Sheekh Cabdilcasiis oo taagan, gabadhii ninka dhalay oo taagan, gabadhii la gubay aabbaheedoo taagan, ma loogu marmarsiyoon karaa marka carruurta ay dhashay baan awoowo u ahay, wiilkii ka dhalay baan anigu dhalay ee ma arkayse diyadana ilmahaygaa leh, iyagaana go'aan gaari kara, go'aanka annagaa iska leh, ma dhihi karaa ma arkayse sodoga, yacni Luul ninkii ilmaha ka dhalay aabbihii sidaasi ma dhihi karaa? Okay, ilmaha haddii loogu soo marmarsiyoodana, ilmaha nafsadooda cunuga hooyadiisu macnihii wuu leeyahay dhiiggeeda, laakiin cunuga wuxuuna wax cafin karaa, diyana uu qaadan karaa markuu 15 sano uu gaaro. Soomaan walaalayaal, ilaan annaga dad muslim baynu nahay, bini aadam baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Macnihii ilmahaaga adigu aad dhashay mas'uuliyadda waxay ma arkaysa macnihii qaadi karaan markii cunuga 15 sano shareecada islaamka uu qaangaaro, soo maahan? Marka ilmaha waxay dhihi karaan waan cafinaynaa ama diyaan qaadanay ama toogashaan rabnaa. Yacni go'aan waxaa go'aan uu ka go'i karaa, soo ma ahan, marka iyagu ay qaangaaraan. Marka ilmihii ma qaangaarin, hooyada dhiigga hooyadeena diyaan u qaadanaynaa. Xataa macnihi haddii ilmihii loogu marmarsiyoon maago, ilmuhu ma gaareen 15 sano. Horta xisaabtaasaa socota, 18 sano maana, 15 sano waayo. Annaga muslimaan nahay. Faadumo Cali gabadha wadata ha kadsoomin. 18 sano macnihii qaanuunkan hadda ma arkaysa dadka gaalada ah waay, laakiin shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo annagu ma arkaysa macnihii aan haysanno, 15 sano ayuu ku qaangaaraa qofka macnihii bani aadamka ah. Marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, yacni Sheekh Cabdilcasiis looma baahnaa la yidhi, sabab ilmaha awowgoodaa jooga. Marka Sheekh Cabdilcasiis yacni ha la ii toogto iyo ha la ii cafiyo ma laga bixi karaa oo ma la dhihi karaa ilmaha awowgoodaaba joogee cod ma lahanaa la yidhi? Yah, cod waa uu leeyahay sidaan qiyaasahay, virus inuu jiro waa suuragal. Marka Sheekh Cabdilcasiis awowgooda, yacni ilmaha hadda macnihii Luul ay dhashay awowgooda, macnihii dhiigga Luul ma baajin karaa? Diyada macnihii ma go'aamin karaa? Ma dhihi karaa ma arkaysa ilmahan ayaan diyo u qaaday, finita la musica, ma dhihi karaa? Ani su'aashaasi waxaan rabaa inaan weydiiyo mujtamaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, ma arkaysa in ay nooga jawaabaan ayaanu doonaynaa. Adinkaa la idinka rabaa shacabka Soomaaliyeedow. Shalayna waa garab taagnaydeen Aaba Cabdilcasiis oo dulmane ah oo matalaya aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteenna. Maanta xisaabtii meeshaasay timaaday. Marka yacni ma laga tallaabsan karaa oo ma laga boodi karaa aabbihii dhalay gabadha? Ma laga tallaabsan karaa oo ma dhihi karaa ninka ilmaha Luul wiilkiisu uu dhalay go'aan ma ka gaari karaa dhiiggeeda? Cafis iyo duco, waxaan dhihi lahaa cafis iyo diyo iyo toogasho, go'aanka ma waxaa iska leh aabba Cabdilcasiis mise waxaa iska leh, ma arkayse, macnihii gabadha macnihii ninkii qabay ilmaha awowgooda? Tusaale marka anaa iska soo qaadaya, shareecada islaamka theory ma ahan, way ila tahay ma ahan. Ilaahay rasuulkiisaa sidaa yidhi, samcan wadaacan waay haddii aad rumaysa Ilaahay rasuulkiisa. Aniga hadda iska soo qaadaya, ani hadda gabar baan leeyahay, gabdhaan leeyahay. Gabadhaydii haddii nin uu guursado, ninkaasi ma arkayse uu soo gubo, yaa ilmana ay haysato, ma waxaa la odhanayaa Aadan Ingiriisow gabadhaada waxba la Aadan Ingiriis waxba la warsan maayo? Waxaa wax la weydiinayaa gabadha ilmaheeda iyo ninkii ka dhalay ayaa dhiiggeeda ama cafis ama diyo ama toogasho qisaas wax laga weydiinayaa miyaa la dhahayaa, mise ma arkayse anigaa la isoo raadinaya, anaa cafin kara, Ilaahay iguma keenee, mise anaa ma arkayse diyo qaadan kara, subxaan Allah, ama ma arkayse anaa qisaasan kara?
Macnihi aniga caqliyadaydii iyo sida nidaamku yahay diinta waxay ii sheeg, caqligayga wuxuu ii sheegayaa iyo sida ay diinta tahayba, yacni gabadhan ninkaan ma dhalin, anaa siiyey soomaan. Aniga waxaan ku wareejiyey dhaqankeedaan ku wareejiyey. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, anigu dhaqankaan kugu wareejiyey, dhiigga kuguma wareejin bay ahayd. Hadhowdii marka haddii dhiig uu yimaado, anigaa iskale soomaan, sokadaydii qof kale oo laga waraysanayo male. Waalid kastoo inta taagan xataa la waraysan maayo, aniga mi hadda ma fahmaysa? Aniga saasaan aaminsanahay. Marka macnihii Sheekh Cabdilcasiis haddii laga maarmaayo, maxkamadda markii la saaraayay maxaa macnihii loo dhihi waayo Sheekh Cabdilcasiis looma baahna? Waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, macnihii gabadhan ninkii ilmaha ka dhalay, ilmahan awowgooda ayaa loo baahan yahay keliya. Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo yiri Luul Cabdilcasiis? Maxaa loo yiri? Maxaa loogu magac daray Sheekh Cabdilcasiis haddii laga maarmaayo? Maxaa loogu magac dari waayey? Ma arkayse sida gaalada ay samayso mararka qaar, gaalada xataa iskuma jirto, naagta marka la guursado ninkeedaa loogu magac daraa wadamada qaar, laakiin gaalada oo dhan maahan. Marka maxkamadda markii la joogay maxaa loo dhihi waayey Sheekh Cabdilcasiis looma baahna, gabadhan ilmaheeda ayaa go'aanka iska leh, oo hadday diya qaadanayaan iyo haddii, ma arkayse, la cafinaayo iyo haddii la qisaasayo, maxaa loo dhihi waayey maxkamaddii judicial systemka? Walaalayaal, horta ma arkayse arrinkaasaa taagan. Warqaddana waxaan u malaynayaa waa kanaa Damuljadiid. Marka muddo oo dhan waxaan waa laga shaqaynayay. Marka warkeeni ma soo baxay? War ninkan in la toogto lama rabo. Xukunkan sababta loogu soo celiyey, iyadoo qofkan xukun toogashaha lagu xukumay, maxkamadda sababta loogu soo celiyey, war ninkan in la dilo lama rabo, baasaboorraa loo diyaarinayey, saasaan idiin sheegnay. Waa kanaa warqadda. Marka warqaddii oo shaabadaysan oo ka soo baxday qunsuliyadda Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya Damuljadiid ay ku leedahay waa kan. Baraha bulshadaad ka heli kardhaan. Waxaa ku qoran, ma arkayse, gabadhan ilmaha ay dhashay ninkii ka dhalay aabbihiisii ayaa, ma arkayse, qaatay diyo oo go'aan ka gaaray, yirina looma baahna, ma arkayse, aabbaheed aabba Cabdilcasiis ilmaha ayaa diyo loo qaadaya. Hadda ka hor mid gar weyn ayaa idaacadda yimaaday, muxuu yidhi? $100,000 ha loogu daro carruurta shirkadda Hormuud, dadkan waa dad walaala ah. Odaygii oo taagan ayaa la dulmiyay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay odayga in, ma arkaysa, macnihi gabadha marka la gubay in badan dareen lama siinin, laakiin markay sheekada adkaatay, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay hadleen, ayaa, ma arkayse, gabadhan yacni waxaan dhihi lahaa waxaa laisugu tegay Villa Soomaaliya, odayga loo yeeray, ilaa iyo 150,000, 250,000 oo dollara loo gaaray. Ma qaadanayo yiri diyo, diyo ma qaadanayo, gabadhaydii kascadaa loo gubay, cadaaladdan sugayaa. Marka meel la marsiiyaa la waayey. Warqadda marka waxaa ku qoran sida tan. Marka $100,000 already waa la kala qaatay, lacag hadda kadib la qaadan doono maahan. Bal warqadda way shiilan tahay, macnihi aniga si fiican xataa uma akhrin karaayo, laakiin meeshan waxaa ku qoran qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jidda ayaa ku qoran. Waayahay, warqadda tixraaceedu waxaa weeye sacaga jiitin 60190, ma arkayse, 5-24. Ujeedo caddayn ku saabsan diyo qaadasho ayaa ku qoran. Ujeedo caddayn ku saabsan diyo qaadasho. Waaya, af Ingiriisna waxaa ku qoran Consulate General of the Federal Republic of Somalia, Jidda. Af Carabina way ku qoran tahay. Waayo, waxyar baan eegi doonaa bal macnihii khiyaanada meeshaan Damuljadiid ay samaynayaan. Dhiig qof leeyahay ayaa laga qaadayaa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuusan samayn bay samaynayaan dadka kan. Anugu waa la yaabanahay. Waxaan isku dayaa inaan ballaadhiyo si, ma arkaysa, warqadaasi si nadiifa aan u akhrin karno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warqaddu sidan ayay u taallaa biidni Illaahi baari. Waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino. Marka waxaa la leeyahay qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Jidda, Sacuudi Carabiya waay. Waxaa horteeda yimid muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Weheliye Caraale oo ku dhashay Hiiraan sanadkii 1963-dii, haysta warqadda aqoonsiga lambarkeedu yahay 191775, ee deegaankiisu yahay xaafadda ka 14 Kiilo 15, degmada Umusalama, magaalada Jidda. Warqadda aqoonsiga waayahay sawirkiisu hoos ka muuqdo, wuxuuna codsaday in laga qoro caddayn diyo qaadasho ahna sida hoos ku cad. Koow, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaho Cusmaan Cagey, dhashay 21-kii bishii lixaad 1988-kii, ku dhashay Muqdisho, kaas ku dhashay ifka waayahay uga tegey aye kaas macnihii ifka uga tegay lix caruur ah oo kale ah: kow, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Labo, Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Saddex, Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Afar, Cismaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Shan, Cabdisamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Lix, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed, oo wada caruura intaasi lab iyo dhadi isugu jira. Caruurtani ee aan awoowaha u ahay hooyadood lagu magacaabayey Luul Cabdilcasiis Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii labaad 2024-ka, kuna geeriyootay dab qabsaday hooyada, taas oo dacwadeeda loo haysto eedaysane Sayid Cali Macalin Da'uud, dacwaddaasi oo hadda hortaal maxkamadda sare. Sidaas awgeed, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna awoowaha carruurtaasi, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigana uu haye maqaamka ii siiyo haye ii siinayo inaan hee weligooda ahay, ayaa waxaan qoraalkan ku caddaynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdaydu fayowdahay, cid iqasbaysaana aysan jirin, in aan aqbilay in aan qaadanno diyo shareecada Islaamka waafaqsan qaybta ay carruurtaasi yeesheen. Firo gaara: wixii ka yimaada caddayntan aniga ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa ka mas-uul ah si sharciga waafaqsan. Waayahay, saxiixa iyo magacyada markhaatiyaasha. Kow, markhaatida Maxamed Faarax Rooble ayaa markhaati ka ahaa oo hooyadiisu tahay ina Burco Aamiin Madeer Madar. Waayahay. Labo, Ducaale Cilmi Hilowle ayaa markhaati ka ahaa oo hooyadiisu tahay ina Nimco Ibraahim Maxamed, uuna feermaysan yahay. Saddex, Maxamed Yuusuf Xasan Axmed oo hooyadiisu tahay ina Xabiibe Cali Axmed. Intaas ayaa markhaati ah, feermadana ku jiiday. Magaca iyo saxiixa mas-uulka diyada iyo ma arkaysa macnihii caddaymaha. Wah, bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye, marka walaalayaal, warqaddaa tashiilnayd waa kana, way feermaysan tahay. Anaa maqaam u leh carruurtayda, diyadooda waa qaatay. Eedaysanaha wixii ka yimaad anaa ka mas-uul ah, waa lagu kala baxaa la yidhi. Soomaaliyey, marka masaxan yahay ninkan iyo Damuljadiid masaxan yihiin. Qunsuliyadda dowladdii Damuljadiid ay matalaysaa in ay ninkan warqadda ka qabato isagoo dhahaya ilmaha awowgoodaan ahay, Luul Cabdilcasiis diyada anaa u qaaday, sax miya? Eedaysaniina way isku dhammaatay, diyaan ka qaadanay, anaa ka wakiila. Walaalayaal, ba walba wax ka dhaha. Aaway culimadii Soomaaliyeed? Marka ilaan anugu ani jaahilaan ahay, ma og tahay, aqoon badan ma lihi. Marka macnihii diyadan sidaasi ma lagu baajin karaa toogashadii Ma arkayse macnihii Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda laba jeer ay ku xukuntay, haddana maxkamadda sare kiiska xataa diiday inay qabato oo macnihii dood badan ay geliso oo ay u caddaysay maxkamadda sare kiiskan labadii maxkamadood meeshuu maray ayaan marsiinayaa, horudhac loogu sheegay, ninkiina lasoo kaxeeyey oo taliya shub gacanta loo geliyey si aan loola bixinba. Aye, marka macnihii ninkan xaq ma u yeelan karaa inuu diyada qaato? Maxaa marka la faafrikaynaya? Waxaa la faafrikaynayaa kiiska maxkamadda saruu yaalaa. Marka macnihii ilmihii awowgoodaan ahay, wiilkii ka dhalay gabadha aniga ayaa ma arkaysa macnihii dhalay, saa awgeed diyaan qaadanay, caddaynaana dhiibaynaa, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaasi hana la weydiiyo. Marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii ma arkaysa awowgooda diyada uu qaatay oo haddana ay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo, walaalayaal, sawqiilkay raadinayeen ma aan. Marka annaga diyaan dhiibnay sow ku doodi maayaan? Diyaan dhiibnay waxaa weeye Luul ilmaheeda diyaan siinay, ilmihiyaan macnihii diyo siinay, ma arkaysa wiilkeenna ha naloo daayo sow ku doodi maayaan? Anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay waay. Nimankan iyagoo raadinaya diyo wax ka qaata oo Sheekh Cabdilcasiis iyo sheeqaal oo dhan ay diideen, maanta xisaabta meeshay maraysa ma aragteen? Walaalayaal, Soomaalidii aaway? Culimadii aaway? Xaq miyaa sidaan? Haye, marka warkii aan sheegi jirnay, war nimankan ma rabaan in cadaalad la falo, ma rabaan in cadaalad la fuliyo, ma doonayaan xaqa in laga gooyo wiilkooda, dulmi bay ugu hilinayaan, macnihii si hoosay u dagaalamayaan, ma arkaysa macnihii way hanjabayaan, kulli way isku dareen. Markaanu lahayn soo ma soo bixin bc ma soo baxday mise ma soo bixin? Gabadha ninka dhalay ayaa jooga, maxaa ka galay ninkii qabay aabbihiis? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka macnihii lacagtan waa la kala qaatay, waa la kala qaadan doonaa maahan. Warqadan marka la qoraayo $100,000 la kala shubtay. Xawaadle waxay qaateen $100,000. Anugu Xawaadle oo dhan dusha uma saari karo because Xawaadle oo dhan mas-uulka ma ahan, laakiin odaygan sawirkiisii hadda aan u jeedno iyo warqadda iyo weliba qunsuliyadda mujrimadda ah, maxaa yeelay kiis ay og yihiin maxkamadda inuu yaallo, aabbihii ay garanayaan inuu macnihii diyada xaq u leeyahay, in ay dhahaan ma arkaysa adaan diya kaa qoraynaa inaan qaadatay caddaynaynaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliya. Walaalayaal, dulmi ma tahay mise maaha? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrinkan inay ka hadlaan. Yuusuf Wadani ayaana soo wacaaya, warar kalena waan idiin hayaa biidni illaahi baari, laakiin warar kale oo dhan waxaa ka muhiimsan warkaana hadda nooga muhiimsan. Yuusuf Wadani aan siin doonaa, waxaan hadday xaq yihiin, haddii kale isagaa noo sheegi doona biidni illaahi baari. Ee warbaahinta Southern Media Corporation, Yuusuf Wadani aana soo wacay hadda, waanu siinaynaa. Warar kale aan hayo oo dhan dib aan u dhiganaya biidni illaahi baari. Ma arkaysa dib ayaan wixii warar aan ka sheegi doonaa biidni illaahi baari. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa, waxay la tahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waanu sheegi doonaa. War waxaan masaan xalaalba odaygii oo taagan in ma arkayse la dardaro, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sax miyaa sidaan? Waxaan rabnaa inay culimmada noo sheegaan, in dadka waxgaradka ay noo sheegaan. War waxaan ma diinba, ma soomaalinima, ma xaqba? Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Yuusuf, soo dhowow. Warqadda waad dhegaysatay, waana akhrinay, maxaa kaaga baxaya meeshaan?
Malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Warqadda waa dhegaystay, barnaamijkaan la socda anigu. Warqadda barnaamijka hortiima ogeyn. Waxay waa kuu sheegay dadkan diin mala ma kudhaa, dadkan waa inxiraafeeno, diinta Islaamka waa ka baxeen hadda ka hor soo kuma dhig.
Nacam.
Damujadiid iyo dadka la joogaahi diintii Islaamkana way ka tageen oo waa ka inxiraafeen, gaalada iyo baybaladiina weli ma gaarin, ma faham?
Sax.
Meel dhexay maraya. Marka waxay in damiir ahaan ay u dhinteen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ay u dhinteen. Waana kuu sheeg, qofku sidiisaba markii xaaraantu ka badato, ay ka badato, ay ka badato, caqligay tirtaa. Xaaraanta iyo xoolaha islaameed iyo dhiig cabnimadu dadka maskaxday ka qaada. Caqligaaga la wareegaad waxaad naqahaysaa sidii geed meel ku yaal, geed hadlaayaad naqahaysaa.
Aad iyo aad.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad.
Marka.
Gabadha aabbaheed qofka dhaxalkiisa waxa ka hadlaya yuusqii aayadda la yidhaahdo iyo walakum, labada aayadoo isku intaa ka hadlaya. Mafahat? Yuusqiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi, dhaxalka aayaddaasa ka hadlayso. Dhaxalkeera gabadha waxaa iskale aabbaheer iyo hooyadeed. Mayd mayd dhaxlaa jira. Hadda tusaale haddii aabbaheer dhintoo kaleeto oo walaalaheer joogin, waa mayd oo aabbaheerna ka daba mariyey, waa mayd mayd dhaxla. Ma fahat? Adoogu hadda hadduu dhinta hataa isa dhaxla.
Nacam, nacam, ku soco Yuusuf. Yuusuf, waxaan u malaynayaa codka ayaa ma arkayse kaa xiran, ma garanayo sababta. Yuusuf, haddaad nala joogtid hadal. Halo Yuusuf, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii xaqiiqatan arrinta way culus tahay, kaftan maahan. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa. Yuusuf, Yuusuf, ku soco haddaad joogtid. Halo Yuusuf, waa uu kaa go'ay. Mar kale anaa ku soo wacaya hadda biidni Illahi baari. Uu ka go'ay Yuusuf, internet problem inuu jiraan u malaynaya dhankiisi, laakiin arrinta way kulushahay wallahi. Khiyaano weyn baa socota meeshaan, ma garanayo sababta khiyaanada intaasi la eg loogu samaynayo Aba Abdicasiis. Marka meeshaasi handadaad inay jirtay hadda waad ogtihiin. Marka dadkan in hore loo handaday anu waan idiin sheegay moogta, ninkan basaboora loo gooyey, waxaa weeye wixiise in layskor saaro, Yurub la keenaa la rabay. 10 sano, 8 sano markuu meelahan joogana in dib loogu celiyo Soomaaliya. Marka waxaan oo dhan ay kala degaan. Marka marnaba kuma talagelin dadkan, ma arkaysa, cadaalad inay ogolaadaan islaamnimo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, kolley qof walba ra'yigiisaan siinaynaa inta aan hawada ku jirno. Halow.
Waa kuma laya macallin, ma lay maqla hadda? Marka ka muwaadina ma aha, marka waa diin xumo waana dhaqan xumo dee wax suurtagelayana waxaan ku gabangabayaha oon leeyahay yacni iimaan xumado nin beeshayda oday gar weyn oo Cali Gaaf waaye layidhi, oo ninka la yidhaha hadda hawsiya ku jiraa layidhi, wuxuu ka hadlaya dadkani waa dad dhuun waxay cunaana caloosha iyo hungurigaa ka horreey, ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yuusuf, waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii uu mashquulsan yahay, qadka waa uu ka go'ay. Haddaba ma arkayse barnaamijkeenna hore ugu soconaynaa inta ma arkayse macnihii qof uu naga soo wacayo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii adinka waxay idinla tahay soo sheega. Waayahay, Yuusuf Wadaniyaa qadka si toos hadda ugu jira insha Allahu tacaala.
Haa, marka yacni aniga xoogaa yaro dhul buura leeyo koonfurta California waaye.
Hawo.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Damujadiid iyo nimanka la jooga iyo isku hadlayhaya waa inuu taa ogaado.
Aad iyo aad.
Nimankaani mala ma lahan. Waxaan reer Koonfur Galbeed leeyahay, Damujadiid iyo dadka la jooga iska dhiciya. Haddaad isku daysaan eedaa Hawiya male. Ma lay maqla?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay reer beesha reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, wax iska celiya, deegaankiina u taliya. Ciidamada Etoobiya hadday baxayaan, Soomaaliya oo dhan ha laga saaro, Jubbaland ha laga saaro, Hiiraan war Afgaala ilaashaa, waxaa isla ay ilaashaa ciidanka ninka la yidhaahdo Etoobiya ay Maxaas ku ilaashaa iyo Moqokori, ma faham?
Si fiican.
Marka nimanka waxa isla ilaalihayaan oo weliba Hagar Barre iyo ay kamid yihiin oo maxaa la Cali Gafa ilaalihayaan, waa in laga soo wada, waa in Shabaab loo sinaada, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya anigu ha joogta meli, laakiin dhulkaa ka wada baxdo.
Si fiican.
Hiiraan ha ka baxdo, Kismaayo ha ka baxdo, guud ahaana ciidamada Afrikaanka ha baxaan.
Nacam.
Ma faham?
Nacam.
Haddii ujeeddo laga leeyaha siyaasadeedna, u malayn maayo inay Xasan u suurtagelayso.
Aad iyo aad.
Etoobiya Hawiya ayagaa keen, Cali Maxamed Geediyaa ka mid ahay, Shariifaa sii adkeeyey, Xasan Shiiqaa u niikihayo, baktigo Kenyaanka u sujuudayey. Yaan laydinkula soo galgal. Reer Koonfur Galbeed nina kama wadanisano, deegaankooda way ku filan yihiin, waa dad sharaf leh. Ha wada kuwa Kenyaanka Kismaayo jooga maxay u bixi waayeen oo weliba dhulka in nala sheegahay?
Oo dhahayo Jubbaland annaga askale.
Aad iyo aad.
Ninka Kenyaanka ee idaacadda ka hadlaa wuxuu ku leeyahay enemy, first enemy, cadowga koobaad Soomaaliya waa
Si fiican.
Waa kuu soo diraya idaacadda qaranka ee Kenya soo ka hadla. Marka kuwaasaa Kismaayo yuurar.
Nacam.
Marka waa ujeedo reer Koonfur Galbeed laga leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gare waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa gacanyarihii Cali Mahdi Maxamed mafa Muuse Suudina waxa waaye ninkii jagboontigu qaabilsanaa. Marka haddaad mooryaanta UC isku dayhayso, aday ku taalla, mafa Xasan Sheikh waa sekatarigii Calima, ninka dagaalka laysku hoobtay dadka qorshayha ayuu kamid ahay. Hawiye, Abgaaliya, Habargidir dagaalka isku baabi'iyeen dadka qiimayaha qorshaha Calima oo Xasan Sheikh kamid ahaa.
Marka waxaa leedahay layskuma sii dayn karo cadaaladda heerkan gaadhay gabadhii.
Cadaalad maahan, dhegeysta, ninka UCD kamid ahay, tusaale, ninka UCD kamid ahay oo dalka baabi'iyey oo Abgaaliya iyo Habargidir xuduud u kala dhigay, Digiliya Mirifle maxaa u qabaa? Macaano uu ruuxaya.
Caano uma shubaayo.
Marka wuxuu yidhi wax la waayo geelow ruuxi waayan bawdida. Reer Koonfur Galbeedow, dhib iyo dheef adinku isku qaba, laakiin waxaad u yeelahaysiinu waa Cali Mahdiye Aydiid oo Xamar ku heshiiwa. Ninka Xamar nabad ka dhigi waa mise Gawaayo Ceel Dheer iyo Galcad ninka nabad ka dhigi waayo muxuu Koonfur Galbeed ka qabaa?
Caano uma shubaayo.
Ma jirta de, ma jir. Haddaan tusaale, haddaan qoyskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday aan biil sii waayo, maxaa adeerkay muxuu ga helayaa?
Finita la musica waay.
Marka caqligiina ha tuurina. Anigu malihi Etoobiya ha joog, laakiin waa ciidankii yaa la dilaa, ciidankii dowladdii ka horreysa tabarta awe. Ma Etoobiyaan u baahnayn annagu?
Maya.
Ujeeddadu ciidanku lahay ma taqaana? Inuu Koonfur Galbeed Maleeshiya ku qabsado. Ma Axmed Madow wuu fahmo.
Laakiin Laakiin Yuusuf Wadaniyow, ciidamada ha wada baxaan la geray, ha wada joogaan la geray, laakiin Etoobiya keliya ha baxda, kuwa kalena ha ii joogaan, maxay tahay?
Maba. Aan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ma aaminsano, anaa ku dhahay, iyo dadka la joogay ma aaminsano inay Soomaaliya madax ka yihiin, ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin tusaale Kenya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo guryo ka dhisahayaan si ay ugu cararaan. Ma faham? Waa madaxweyne aaminsan inuu waddanka ka cararo oo meelow sii dego iyo meelow kusii maato, sida Cabdiqaasir oo kusii dhuuntay iyo nin raadsanayo. Waa nin taa aaminsanba. Xasan Sheikh ma aaminsan inuu Xamar ku noolaa. Turki guryo ka gatay, Kenya moolalka Kenya waad aragta uu saamihayo, waa business leh. Wuxuu rabiyaa meelow kuna noolaado, ninka la si xunow naf u raadiyo haya, meelow kuna noolaado, ninka la yidhaahdo kana ganacsayo. Ku fikiri maayo waddanka adaa madaxweyne ka ahee, intaad madaxweyne ka tahay waddanka waxaad qaban karta qabo oo hagaaji kuma fikira. Wuxuu ku fikirayaa kulley iyo kulleyba Shabaab way maayo, waddanka waa la qabsahayaahe ee adigu meel dadayo. Ma fahamte? Ciidankii maxaad u malayhaysa? Idagayso, haddii madaxweynihii meel dadayahayo, ciidankii iyo dadkii shacabka ahay maxaad u malayhaysa?
Waxba, eber waa.
Qof waliba way xararaysa, ma faham?
Aad iyo aad.
Dalka in la dalkan tusaale xilligii dowladdii tan ka horeysa wadaniyad iyo xisbiyo iyo in la isku boodo iyo in wax la kala jiitaa lagu fikiraya. Hadda qof waliba maxay ku fikiraysaa? Lacagta bangiga kugu jirta kala baxay ku fikiraysa oo isaga carab meesha ay baa ka taliyo.
Aad iyo aad.
Maba marka reer Koonfur Galbeed waa ku celiya, waa ku celiya, waa ku celiya.
Aad iyo
Haddaadan haysana ciidan idinku filan, ciidan tababardha si ku meel gaara, ciidamadu ha idinla joogaan, ciidanna tababardha.
Aad iyo aad.
Haddii dee Shabaab meesha lagu wareejihayana, dee Shabaab isaga wareejiya. Anigu koonfur, reer Koonfur Galbeed ma mise Gawa iyo Galcad dooyaa ka baxda. Dooyo mataqa, dooyo Soomaalida mataqa. Horta caws waa caws, caws dooyo la yidhaah. Ma fahad?
Sax.
Mise Gaway iyo Galcad wallaahi inaan macaash ku alin buush kuma yar, ma fahad? Marka suurtagal ma ahan, caqli iyo damiir iyo hadalna ma ahan. Etoobiya hala bixiyo, laakiin Africa oo dhan hala bixiyo. Maba ninkaan isku dhacno ciidanka la jooga waa bixiha hadday tahay, dee taasu Cabdicasiis Lafta Gareen waana u sheegaa. Lafta Gare waxaan ku leeyahay Rooble Baahane iyo Caydiid Rooble adeerkiisa u ahaa, mafa waana ninkii xawaalaha idinku aruursho ceelasha idinka duug.
Ma Marka qabyaalad yaa keena iyo dadku inay qabiil isu baabi'iyaan waxaa keena yaa qabyaa yay ahaayeen ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran yay ahaayeen, ninka la yidhaahdo Group of Mafia oo ninka la yidhaahdo Hawiye Action Group yay ahaayeen.
Nacam. Waa Xasan Sheekh.
Dadkii maleeshiyadii isbaarada dhigatay oo ninka la yidhaahdo ninka la dhahaye Mariino iyo ninka la yidhaahdo xirto waddada badda aado oo Liido iyo ninka la yidhaahdo Jiira wax buudhan iyo oo ninka la yidhaahdo isbitaalka Laansaleeto iyo ninka la dhahayo Biyadaga Calimaadi, dadkii ciidda dhoobayay ahay, ma Habar Gidir bay ahay, ma Digil iyo Miliflay ahay?
May. May.
Hal sargaal ee kamida ee ciidankii shayaadiin qaran ah oo hal sargaal ee kamid ah beelaha kale haddii la keeno, waxa waaye Xasan Sheikh garka iyo gondaha qabaayo. Waana wadani. Hal sargaal oo xataa laba xidigla oo ciidankaas kamid ah oon Abgaali Habargidir ahayn hal la keeno iyo Mursade.
Aad iyo aad.
Digil iyo Mirifle ciidanka kuma jirin miya? Digil iyo Mirifle Daarood kuma jirin miya? Okay, Shiiqaal kuma jirin miya?
Aad iyo aad.
Ee ninka la yidhaaho Isaaq kuma jirin miya? Saraakiisha yaa kici haya saraakiisha? Xasan Sheikh waa duubantaasoo dhahay ciidamada ka bax, maba hebel iyo hebel adeerowba u dhahay, wiilkaygiyoba u dhahay.
Nacam.
Ma dhihin sargaalka ciidamada u sarreeyo sidaa samay, ma dhihin. Wiilkaygiyo, wiilkaygiyo waa anuu yidhi, anigu soo Cali Gaafis kuma nin. Wiilkayga Yuusuf waayo doodii qayladiiga joojiya soo yidhi waa ay fashilin, ma faham dee wax kale ma maxay ahayd marka see loo af Soomaaligu waa af Soomaaliga macallinow iyo dadka Soomaalida see loo fasira wiilkaygiyoba wiil Aniyow ma dhihin.
Maandhow. Wiilkaygiyow.
Ha, maandow man aniga afaaf gaalka tiqdaa dib u raac.
Maandhow.
Wiilkaygiyo waxa waaye waa wiil aad wax u tahay, maad adeer u tahay, nin aad beel ahaan u sheegayso. Wiilkaygiyo hadduu ku yidhaahdo ma ahan nin kaa weyn, ma waa nin aad beel ahaan u sheegayso, waa sargaalkii ciidamada ugu sarreeya oda waaya iyo Farxaan Qaroole beel ahaan u sheegaa.
Qabyaaladu.
Marka wuxuu ku leeyahay yaan qabyaalad la kicin oo yaan ummadda la isku dirin. Adeer, qabyaaladu waa taad kursiga ku timid hadda nina ninka ma fiico.
Nacam.
Haddaad nin wadani oo waa ninka yidhi Cali Mahdi Allah u naxariisteena, waa tii la yidhi ID magaalada kuma wadanan ID laguma qof aan ID lahayn weliba ma arag oo madax ID yaa la weydiiyey oo haddaan ID lagu weydiin maxaad wadayaa? Waa sababta ay Xamar u qarxihayeen intii Farmaajo madaxweynaha ahaa, sababta ay Xamar u qarxihayeen.
Ugu dambayntii Yuusufow, ee Luul Cabdilcasiis aabeed oo taagan, yacni maxkamadda looga maari waayo maanta in ma arkayse Damuljadiid meeshaasi ay qunsuliyadda soo maraan, ay dhahaan ilmaha awowgooda, ninkii ilmaha ka dhalay Luul, macnihii awowgooda ayaa diyada qaadanaya kiiskan, in sidaas lagu gabagabeeyo, dadka noocaasi samaynaya cadaalad ma laga sugi karaa Soomaaliya?
Wahedhama Muuse Suudi ma cadaalad baad ku taqiin? Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma cadaalad baad ku taqiin? Maxkamada ayaa jooga, maxkamadaha waxaa joogo oo rangare. Maxkamaduhu ma ahan maxkamada xura, dad muwaadiniin oo wanaagsan oo xaakimiin weeyihiin wayna naqan karaan, laakiin waa maxkamad lagula haysto. Maxkamaddu ti Trump xukunta maahan, ma faham? Maxkamadda waxaasaa Trump oo Maraykan dadka ugu lacagta badan oo madaxweyne soo maray oo saddex guud ciidamada Maraykanka kuwa ugu tababarka badan u ilaaliyaan la xukumo, ma faham? Maxkamadda waxaasaa maxkamada, ma faham?
Sax.
Marka yacni Luul Cabdicasiis aabbaheer horta waa kuu sheeg, waa inxiraafeen, diintay ka baxeen dadkaani, ma faham? Sideedaba diintood waa la Mukhtaar Robow aawo, maxuu nagu dadka ku lay jira? Diinta kuma lay jir. Shariif buu dadka muxuu ku baabi'i jira?
Diin.
Diinta iyo ninka la yidhaahdo kitaabka la qaato. Hillary Clinton waa kii dhukaday, ma faham? Wuxuu yidhi dhabiic ku dhex, dhabiic ku dhex dhukoohayow dha, waa kii Hillary Clinton xaladka geliy, ma faham?
Sax.
Marka dadkan dhuuntooda u diina haddii la yidha waa dadka dibadahan ma ku aragtay kuwa gaala noqda oo dhacay diinta islaamka ciriiri baa ku dareernay, xurriya la'aan baa ku dareernay. Hadday sharciyo dibadda ka heli lahay xataa diintay ka bixi lahay, sababta dhaqankooda sidaas. Anigu tusaale, anigu Yuusufaana waa inaan mabda iyo diin iyo caqiida leeyahay, waana inaan wax diidi karo. Haddii la yidhaahdo lacag baan idin siiyaa, diinta isaga taga, way isaga taga.
Waxaan daawday, waxaan ku gabagabaya, waxaan daawday dadku inaysan caqiidihiisa ka tegin. Gabar Ingiriiska su'aale lagu weydiiya, waxaa la yidhi soonqaadka fur, biyaha nacab, diintaydan ogolaynay dhah. iPhonea la siiyey, iPhone kale la siiyey, lacag 1000 pound la siiyey, ma furayay dhah. Lacagtii shuruud la'aanay qaadatay oo yacni kalsoonideeda iyo diinteeday ku qaadatay. Kalsooni ma qabaan. Lacag haddaad tidhahdo waaba idin sii haya, wax kasta isaga tagaya.
Ugu dambayntii.
Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay Luul Cabdicasiis waa guulaysta, taasuna suurtageli mayso. Waa kuday, mataqaanaa, kuday waa kuday maba, laakiin ayagay dhaqankay diinta ka xumay haysa. Diinta islaamkuna ma qabto, dhaqanka Soomaaliyeed dhaqanka ma qabo. Qasqaaskeeda yaa le gabadha ninka yaa qasqaaskeeda.
Yusuf, laakiin mudaaharaadkii meelaha ay la wareegayeen annaga diinta islaamkaan rabnaa ay ku hayeen, ka waran marka sidaan diin islaamiya kuwii xijaabnaa ee macnihii Sayid
Mama, waxa waaye xadiis waxaa jira ee nin ku labisahaya ee xaaraan ku labisan, ee maal ee guri xaaraama ka soo toosay, sariir xaaraana ku jiifo, cunto xaaraana cuno, kayfa see wax looga aqbalaya? Xadiisaas uma jir.
Nacam.
Yacni bahalnimadooda iyo mahlignimadooda waxay kutusaysaa dadkan wax dadka dili jira in ayaga
islaamkaan rabnaa markay lahaayeen, macnihii islaam ma doonayn.
Waa been, waa bilcagsi. Diinta islaamkaa rabnaa hadday ku yidhahdaan Abgaali Habargidir inay ka baxaanay doonayaan, isaga caro, ma fahantay? Inay ka baxaanay doonayaan, isaga caro. Inkastoo dad wanaagsan ku jira oo Abgaali Habargidir dad qiimada ku jira, laakiin dadka siyaasiyiinta nooca iyo dadka daba jooga ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, waxa waaye ninka la yidhaahdo Hawiyo naara u wadiyaa, ma fahantay? Kuwa daba joogana naar ba u wadaa, ma fahant?
Aad iyo aad Xawaadle, laakiin dad aad u wanaagsan waayo, u magacsan. Macnihi kiiskan hadda macnihii in yani Xawaadle oo dhan dusha loo saara maan shakhsiyaad, maxaa ugu baaqi lahayd? Maakse qof
Xawaadle waxaan leeyahay beri ka naqdha meeshan Abgaali Habargidir baa isku haysto. Nimanaa meeshan xaaraan ku qooshto, nimanaa dadkoodii ninka la yidhaahdo iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ku gatay. Abgaali Habargidir la yidhaahdo ha ku soo darsaminina, ha nagu soo darsaminina. Geel candhoobay, geel candhoobay naqdeen kuwaanu, ummadda falloociday ka naqdeen oo ummad dad gaar ahay naqdeen. Waxa waaye ninka la yidhaahdo dhaqankii Fircoonay leeyihin hogaamiyayaalka Hawiye, dhaqankii Fircoon bay leeyihin. Ana rabbukumul aclaa sowmadhi, anaa ilaahay sowmadhi. Dadka daba joogana waa dad u aaminsan dadkan inay diin iyo akhlaaq u hayaan, ma fahan? Marka waxaan leeyahay Xawaadlo ha nagu soo birina. Raxaan wey Digliya Mirifle oo isku duuban waxaan leeyahay tuniyo jiidadooda raac. Waxaan leeyahay haddii aad Xasan Sheekh xeriga ka furtaan, beri baan ka nahna, wixii laydinku sameeya Hawiidi kuma samey.
Aad iyo aad buu u mahadsan. Ay ku dar, ku dar. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo ma arkaysa kiiskan ama xaaladan deg dega ah ma arkaysa inooga warramayay, iyo weliba arrinta Etoobiya oo xasaasi ah oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay doonayaan Etoobiya in laga saaro Soomaaliya si stateka Maryland Digil iyo Mirifle loo qabsado, iyagoo dhahaya ciidamada kalena way inoo joogayaan. Haddaba ma arkayse Cabdulaahi Baar Dheere oo na soo wacay dhowr jeer ballaminay ayaanu dib u wacaynaa sida safka u kala horeeyo. Haddii la waayana waxaa weeye walaal kale Cabdisalaan ayaan soo qaban doonaa oo isagana na soo wacay. Haddaba ma arkayse Luul Cabdilcasiis kiiskeeda aad buu u xun yahay. Cabdulaahiyow, barnaamijka haddii aad qayb ka qaadatid, sideed u aragtaa qodobka hadda taagan ee ah kan Etoobiya iyo kan Luul Cabdilcasiis?
Halo.
Ha, ku soco, daba dhigo.
Kan oo Luul Cabdilcasiis oo waa la xukumay ninka, sooma?
Hadda kan Luul Cabdilcasiis ninkii maxkamadda sare ayuu sugayaa, laakiin ilmaha iyadu ay dhashay ninkii ilmaha ka dhalay, nin dhahaaya ee anaa dhalay ilmahan awow u ahay, ayaa safaaradda Jidda intuu tegey, macnaha qunsuliyadda Jidda intuu tegay Soomaaliya, waxaan caddaynayaa inaan diyo qaadan uu yidhi.
Ninkii oo ilmaha dhalaa saas yidhi?
Ha, macnihii aabba Cabdicasiisna macnihii looma baana camal.
Cabdixaafid.
Haye, maxaa ku dari lahayd?
Cabdixaafid, Cabdixaafid oo kuu soo celinaya, sug.
Waaye walaalkaa isku soo noqon aniga adiga insha Allah markaad mashquul ka soo dhammaatid waa kuu joognaa biidni illahi baari. Safka ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintu way isu soo kormaraysaa sida xaqiiqada ah. Cabdisalaan, soo dhowow Cabdisalaan.
Kiiska taagan haye.
Macalin waa Macalin, anigu wax badan ku fogaan maayo. Laba arrimood baan rabaa horta inuu dhigo. Arrintii habeenawoodaan ka hadlaya la macquul ma noqonayso Etoobiya. Meeshaan muddo dheer bay ilaalinaysay nabad ilaalin, ciidamada nabad ilaalintana waa ka mid tahay. Xasan Sheekh inuu yidhahda ka baxa, arrintii way soo baxdo, dee maamulka Koonfur Galbeed waa ka hadlay. Sidaan sheegayana way noqoto, muxuu ahaa, golofkay ku dhufteen, waana danahooda dan waxaa ku jirta dantooda iyo baana ku jirta, wayna muxuu ahaa meel fiican bayna ka bilaabeen. Waxaana warar hoosena aan ku maqlayay Jubbaland laftigeedu way ku biirtay, oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kasoo jeeda gobollada Gado baa isaguna sidaas oo kale gonofka ku dhuftay. Puntlandna awal bayba heshiis horey uga gashay oo xagga amniga iyo inay iska kaashadaan Etoobiya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, labadaa inay iska kaashadaan heshiis bay horey wada galeen. Somalilandu horeyba iyaduna dee waa ogeyd oo heshiisyay horey uga gashay. Marka Xasan wuu iska hadlayaa maa arrimaha Etoobiya horta wuxuu ka qaban kara mare, wuu ku ceeboobayaa mooyaane, nin mas-uul sheeganaya oo iska hadlay buu noqonayaa. Taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay ta gabadha. Horta gabadhii wixii aakhira iyo adduunba ka yimaaday, Sayid Cali Kasakow, dowladda federaalka baa dusha saaratay. Sababtay ku saaratayna waxa weeyaan gabadha qunsuliyadii baa lacag lagu kala qaatay baa layihi. Qunsuliyadda maxaa soo geliyey oo weliba qunsuliyad ka baxsan Soomaaliya, Sacuudiga? Marka taasu iyadaan la gaarin beerihii wax ka dhexeeyeen oo la gaarin qoladii gabadha laga dilay, laga gubay, iyo qoladii gabadha gubtay, iyadaan la gaarin, maxaa dowladda iyo qunsuliyadeedii iyo qofta la yidhaahdo gabadha Lul Cabdicasiis arrinteeda maxaa qunsuliyadda geeyey? Waxaa soo hartay gabadha magteeda cidda iskale. Dee diintu way caddaysay inta qofka dhaxli karta, wax cad weeyaan. Waxaan annagu hadda ka doodana maaha, laakiin Sheekh Qaasim iyo niman culumaa oo yidhahdaa meesha u qaabilsan website-kan, muxuu ahaa, anaa u qaabilsan, muxuu ahaa, waxaan leeyahay, muxuu ahaa kanaalkan aad hogaanka noogu haysid, macalin. Dee rag baa jooga oo culumaa waaweyn oo muxuu ahaa iyagaa diin ahaan u kala dhigdhigaya, laakiin feker ahaan anugu hadda uga hadli maayo, laakiin way caddahay oo arrintu way caddahay oo gabadhan ninkii dhintay, Allah u naxariisto, carruurta ka dhalay.
Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan waa uu ka go'ay. Ma arkayse, haddii uu nagu soo noqdona waan eegi doonaa. Stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation ayaad barnaamijka kala socotaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waana sugi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdisalaan wuu nala joogaa mar kale. Ma arkayse, waa uu soo galay, haddana waa uu ka go'ay. I hope inuu dib noogu soo maqan yahay, waan rajaynaya. Cabdisalaan hadduu soo galo waan eegi doonaa, internet problem inuu haystaan qiyaasaya. Haddaba walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa macnihii wax la yaab leh, safaar gabar kiiskeeda maxkamad yaalla, macnihii in qunsuliyadda maxaa soo geliyey, maxaa keenay qunsuliyadda in warqad lagu kala qorto oo la yidhahdo diyadii waan qaadanay, finita la musica? Maxaa keenay haddii khiyaano iska dabwareeg meeshaasi aanay ku jirin? Bal waxaanu eegi doonaa Cabdisalaan hal mar, haddii uusan jooginna waxaana soo wacday Nadiifa Qaran, iyada ayaan arkay soo qaban doonaa haddii janis ay leedahay. Cabdisalaan waa joogtaa, soo dhow. Dhamaystiro.
Marka horta arrinta anigu aan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayo oo dhaawaca oo dhibaatada ugu weyna, hawshii dowladdii bay lugta la gashay. Safaaradda waxa loogu kala saxiixday oo safaarad.
Cabdisalaan, waxaan ku weydiina, gabadhan kiiskeeda maxkamad uu yaalaa, ma arkayse, iyo ninkan gubay, maxaa qunsuliyadda iyo soo geliyey? Qunsuliyad maxaa keenay?
De waa arrinta hadda anigaan afka gacanta ku qabtay oo qof walba oo Soomaaliya la yaaban yahay. Waxa safaaradda iyo kiiskan iska quseeya waa waxa lala yaaban yahay, ummadii o dhan afka gacanta ku hayso. Arrintan maxkamad bay taalay, go'aan baa lala gaaray, haddana dowladdii baa waxa lagu leeyahay lacag bay qaato, safaarad bay lacag ku qaadatay. Annagu laba beeloodoo wax kala qaadanaya maanaan arag. Waxaa laleeyahay safaarad baa wax lagu kala qaatay. Dadka safaaradda wax ku kala qaatayna dadkii diyada lahaa ma ahan. Marka lacagtaas waxay u badan tahay, muxuu ahaa, dowladda federaalka lacagay qaadatay, muxuu ahaa, may qaadan reerkii xaqa u lahaa, may qaadan gabadha aabaheed.
Carruurtii may qaadan. Ninkan hadduu carruurta awoowow yahayna, wiilkiisii mar horuu dhinto, xataa maxay hayto may muxuu ahaa wiilkiisu gabadha dhaxalkeeda xataa ma laha.
Marka ma laga yaabaa in macnihii qiil ay ka raadsanayaan, annaga diyaana laga qaatay, inay dhihi rabaan ninkan hana loo soo daayo, maxkamadda hala joojiyo reerkan?
Wax qiil ay u noqonayso male, wax macallin, wax qiil ay u noqonayso male. Annagu waxaan rabnaa, annagu ummadda Soomaaliyeed baan nahay, gabadhaasuna gabarh Soomaaliyeed bay ahayd, cadaalad bay rabtaa. Shalay waa garab taagnayn, maantana waa garab taaganahay. Cabdicasiis hadduu yidhaahdo, horta maalin baa waxaan u jeedaa wiil Cabdicasiis naloo yidhi Xasan Sheikh baa noo yeeray, wuxuu noo odhan doonana maahan, laakiin waa idiin soo sheegaynaa. Muxuu ahaa wiilkaas odayga waxaa dhala Cabdicasiisa, wixii noomay soo sheegin oo may soo bandhigin waxay Xasan Sheikh kala soo kulmeen, laakiin waxaan u malaynayaa lacag qaata inuu ugu yeeray.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala kulmeen annaga waa sheegnay, laakiin
Idinkuna waa sheegteen soo maaha? Marka ma dhegaysanayn, laakiin wiilkaas waan ogaa maxay ay tahay. Laakiin anyway, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis lacag kasta waa loo sheegay, wax kasta waa loo sheegay, laba maxkamadood buu maray, ninka qabsanaya weeye. Xawaadle ma joogin, odagaan xawaadlo hadda lale qunsulad buuxa ma joogin, wax daba socdo xawaadlaha maanan arkayn. Gabadhaan reer bay ka dhalatay, maxay ay tahay aniga ninkaan isku beesha nahay oo kala jifida nahay, gabadhaan ka qabo anigu dhaqankeedaan leeyahay mooyaane anigu dhiiggeeda malihi. Muxuu ahaa waa matalahaan waa reeraan isku macnaha reer nahay, bal iska daa hadda laba reer oo kala weyn oo kala duwan bayba yihiinba. Marka maxay ahayd toy gabadha dhaqankeeday lahaayeen nimanka la yidhahdo Xawaadle, dhiiggeeda ma ahayn. Odaygii waa nool yahay, lama qancin. Carruurtu muxuu ahaa qaangaar ma iyaga waxba la weydiin maayo. Midda kale wiilkiisiiba nool lama lahaayo, dhaxalka wax kule lama leh. Odaygaanu dhaxalka meeluu ka soo gala male. Odaygaan haddana leeyahay muxuu ahaa lacag buu qaatay oo awoowu yahay, meeluu ka soo galo iyo meeluu go'aanka wax ku leeyahay male. Carruurtaasuu awoowow yahay, laakiin odaygaanu carruurtana awoowow yahay, gabadhana waa dhalay. Ninkii hawshana intaa waday buu ahaa. Meel uu ka soo galo hadday Xawaadle yihiin iyo hadduu oday toonna yahay, meelay ka soo galaan male Xawaadle.
Waay.
Maxay ay to gabadhaanu reer bay ka dhalatay, dhiiggeedana iyagaa leh, carruurtaana muxuu ahaa ayagaa gacanta ku haya. Xasan Sheikh aakhire iyo adduunba isagaa la weydiinaya iyo dowladdiisa hadday safaarad lacag ku qaateen.
Waay, waay. Dadkan hadda safaaradda ama qunsuliyadda lacagta ku kala qaadanaya ee maxkamadda koowaad iyo labaad xaggay ku maqnaayeen? Maxay u imaan waayeen, usoo xaadiri waayeen? Maxaa loo arki waayey?
Waa waxyaabaha lala yaabo. Midda kale maxkamadda laftigeediiba abayuus ku tahay. Maxkamadihii go'aanka ay gaareen maxay ahayd to iyadoon waxba lala socodsiin baa Sacuudiga lacag lagu kala qaato. Hadday run sheegayaan maxkamadihii intay isla yimaadaan may lacagta ku kala qaataan, hadday run sheegayaan oo muxuu aha meel fagaaraha ku kala qaataan. Waddan shisheeye oon Soomaaliya ahayn baa lacag lagu kala qaato oo haddana safaaraddii dowladda damage waxay ku tahay Xasan Sheikh iyo gruubkiisa.
Laakiin maxkamaddii oo socota haddana safaaraddii inay lacag lagu kala qaato, ka waran dowladdiina isku
Waa dembi, waa dembi, waa runtaa, waa dembiyada cusub. Waan cabanaynaa baanu ku ogeyn, cabashaanu ku ogeyn nimankii muxuu ahaa looyarada u doodayey. Cabashadii waxay noqotay in Sacuudiga la tago, weliba xarun dowladeed lacag lagu kala qaato. Waana wax eeba oo ummadda Soomaaliyeed oo damage ku ah. Qof walba oo Soomaaliyana way taabanaysaa haddaan maanta laga idiin oo laga hor imaan cadaalad darrada iyo corruptionka intaas xoog leh.
Waay, sharciyan ma arkayse safaaradda in warqadaasi ay qabato diyada ah ma ku saxnayd mise way ku qaldanayd sharciyan?
Horta arrinta Sacuudiga kamay dhicin. Safaaraddu hadday arrinta Sacuudiga ka dhacday waxbay ahaan lahayd. Arrinta Sacuudiga kama dhicin, Xamar bay ka dhacday. Wax Sacuudiga geyn kara oo arrintan oo kiisa oo looga wada hadli karaba meesha ma yaalaba. Arrintaan Xamar bay ka dhacday, Xamar bayna ka socotay. Laakiin tanu waa musuq maasuq ummadda Soomaaliyeedna lagu jahwareerinayo, dhiigga Soomaaliyeedna lagu xalaalaysanayo, ummadna xaqeedii lagu duubsinayo. Waa dulmi cad oon geed loogu soo gaban wey.
Waay, arrintan hadday hirgasho marka sharciyan ay u hirgasho, haba qaldanaatee, khatar intee leeg bay ku tahay ma arkayse waalidiinteennaasi hadda nool? Ilaan gabdhaan leenahay, wiilal baan leenahay. Hadhowdii marka haddii ilmaheena la waxyeeleeyo annagoo taagan ayaa la dhihi doonaa sooma diyaa la kala qaatay, dowladdaa sharciyeysa.
Horta dowladdaanu de maba sii jirayso. Wuxuu hadday maxay ay tahay cadaalad darro, hadday wuxuu ay meesha cadaalad darra ka jirto maba jiraysaba, iyadaanba sii jiraynba dowladdaana horta ma sii jirayso. Laakiin waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda mugdi kala gala, weliba labada beelood mugdi kala gala oo aabeyden colaad waxay emeynaysaa aan harin, sababtaa cuqdadaas cuqdad jirta oo weligeed socotay noqonaysaa.
Luul beesheeda iyo beeshaan kale iyo dowladda laftigeeda cuqdad jirta ama taariikh laga sheekeeya noqon doontaa buwaagta lagu qoro oo ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd ay ka sheekayso. Sababto waxaa jira wax muxuu ahaa aan innaba hayatee aan qofna geli karin, qof ay geli arrintan maanta qof Soomaaliya oo qaadan karaa ma jiro. Horey annaga u yaabaneen oo afka gacanta ugu haynayo gabadha nin xaaskiisii oo uurule oo guri u joogtay oo inta oo shalay la siiyey muxuu ahaa gubay, isagoo xalal wadooyin fara badan oo mari karo wax ku xallin karo ay jirto, muxuu ahaa oo qirtay oo iyagii hadda tan waxay hataa caddaynaysaa inay gabadha gubeen oo waa kuwaan haddii aanu bixinaynaa. Shalayna waxay lahay gabadhu lugaheeda ay ku socotay, way ankirayeen inay gabadha iyagu gubeen. Marka tanu markhaati madoontay ku noqonaysaa, laakiin lacagtaas waa xaaraan cad oo ay kala qaateen wey, wax oo baadil ah oon muxuu ahaa diinna shaqo ku lahayn, bini aadanimada shaqo ku lahayn, aan solution maslaxad meel la ka soo gelin wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waqtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqayna Cabdisalaan sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse uu u dhigay garab istaagiisi xaqa. Xaqu waa xaq. Sheekh Cabdilcasiis wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, wuxuu matalaya aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Ma arkayse aabbo walboo Soomaaliyeed maantay waxaa u taagan Sheekh Cabdilcasiis, hooyo walboo Soomaaliyeedna waxaa u taagan gabadha la gubay, gabar walboo Soomaaliyeedna waxaa u taagan gabadha la gubay. Marka maadaama ma arkayse macnihii xaq ay ku taagan yihiin, waxaan anugu boorin lahaa shacabka Soomaaliyeed xaqdaradan way u jeedaan inay garab istaagaan qoyskaasi Sheekh Cabdilcasiis sida loo dulminaayo, ma arkayse macnihii iska dabuureega iyo makriyada la maleegayo isagoo taagan in diyadiisii macnihii la qaadanayo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa asxaabta inagu xiran iyo idaacaddaba, iyo adigana waa ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Horta waxa weeye waa arrin maaragtay, horta niyow adeer Cabdicasiis Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu banaanka keenay. Arrinta Cabdicasiis waxaa horta muuqatay waagi hore gabdhaha dhibka iyo kufsiga iyo rafaadka iyo dilka wuxuu ugu badnaaba waxay ahaayeen in maaragtay sidaas loogu gorgortami jiray, sidaas maaragtay ay u qiimo badnaan jireen kuwa dulmiga geysta, aabbayaashuna ay maaragtay gabadha shilinka ka dooran jireen. Laakiin Cabdicasiis wuxuu banaanka soo dhigay ceebo badan, wuxuu kashifay qabiilo badan, wuxuu banaanka keenay sida waalidku u kala fiican yahay iyo sida maaragtay xagga diintaba looga tegayba mar hadday arrintu gabar gasho. Laakiin hadduu nin yahay uu isaga maaragtay qalad iyo sax wuxuu ku jiro loogu soconayo. Horta waa arrin yaab leh. Xalay baan anigu arkay oo xataa kelib aan ka duubay, waan la yaabay. Arrintaana waxay muujinaysaa in maaragtay nimankan gabadha xataa warqadda waxaa ku qorayd gabadhu maaragtay dabbaa qabsaday, dabbaa ku qabsaday guriga. Arrintan waxay horta muujinaysaa in xaaraan iyo been iyo maaragtay la rabo in lagu nooleeyo qof dembi galay, in lagu badbaadiyo qof dhan oo maaragtay reerkan waxaanoo dhiba maraya oo heerkaas gaarayna, iyagana dhaawac bay u keenaysaa. Horta iyagu waxay aaminsan yihiin inay wanaag ka sameeyeen, laakiin wanaag ma samayna, intii hartay bay iska gubeen. Qolo kale oo cusub oo awal aniga qiimo agtayda ka lahaydoo maaragtay aan aad u qiimeynayeyna waxa weeye hadda waan arkaayo waxaa leeleeyahay awowaha kasoo jeeda. Laakiin markay dhiig noqoto, haddii odagan hadda warqadiisa anigu waan akhriyey, waan arkay, si fiican baan uga dheregsanahay. Haddii odagan uu raadsanayo dhaxal, dee wiilkiisa markuu dhintay wixii uu ka dhintay bay ahayd inuu dhaho markaas anaa leh oo ilmaha ka qaadanaya. Ila way qaataan nimanku markii qabiilo waxaa jira markii gabadha laga dhinto moorduu ku sameeyo oo ilmaha iyo hooyadaba wixii yaalla ka qaata, weliba hadday gabdha yihiin, haddii wiil ku jira bay roon yihiin. Haddii markaa wax qaadanayo dhaxal iyo wax sheegayana waxay ahayd markaa inuu sameeyo. Laakiin hadda dhiiggeeda ma laha, dhiiggeeda ninkii lahaabaa jooga. Hadduu isagu ilmahan wax looga tegay uu rabana oo ay yaalaanna, dee markaas waa baab kaleeto oo siduu u raadsanayo, meeshuu ka raadsanayo, waqtiguu raadsanay isagay u taallaa. Laakiin tan hadda laysku haysto meel uu ka soo galo iyo meel uu isagu uu ku leeyahay xag diin islaan iyo diin caqli.
Maya, haddee nadiif Nadiif ma ahan, sow ma ahan waxay tabcatay ma ahan.
Waxay tabcatay mala dhiiggeeda waay waxa laysku haysto hadda.
Laakiin waa dhiiggeedii waaye. Marka dhiiggeedii ma aabeedaa mise ma arkaysa macni ninkii qabay aabihiisaa leh?
Hadda yes, dhiiggeeda waay, waa waxaan hadda ka hadlay dhiiggeeda aabaheeda iskale maal hadday noqoto
Marka suu ku dhihi karaa macnihii waxaan go'aansaday inaan diyo qaato, waana qaatay, waxaan caddaynaya.
dee waa Isaga waxa keenaya ceebtii iyaga keliya ku ekayd bay meel kale la aadeen, way dhex fariisiiyeen, reerkaasay dhex fariisiiyeen. Iyaga keliya awal indhuhu haayeen, iyaga keliya awal maaragtay lala yaabanaa, ummaddu la yaabanayd, adduunku la yaabanaa, aakhiro iyo adduun waa ku dhacay, dadkii ka dhex baxeen. Laakiin maantay meel kaleetana way heleen oo dad kaleeto iyaguna aad u malayso
Laakiin wixii ka mas-uul wixii ka yimaada anaa ka mas-uula la taagay.
Dadka ma soconayso. Horta Ilaahay waxaa maadisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa odaga cimriga inuu u dheereeyo. Maanta waxaan annagu dhihi lahayn alla ilaahay arrintaasu meel xun bay gashay.
Waay.
Adeer Cabdicasiis oo mayda, laakiin adeer Cabdicasiisaa jooga maanta.
Laakiin Haddii aabba Cabdicasiis maanta adduunka aanu joogi lahayn, maxaa ku dhici lahaa gabadhan macnihii?
Haa, waa midda aan kuu sheegayo. Maanta waxaa dhib ahaan lahayd Cabdicasiis oo maanta god ku jira oo adeero iyo dad kaleeto aan ka naxayn oo iyagu shilinkaa kaliya fiirinaya ay joogaan. Laakiin maanta waxaa jooga Cabdicasiis oo da'daa aragtay ah oo diiday. Weligay ma arkin aabe Soomaaliyeed oo taariikh galay waayo. Horta Cabdicasiisna annagu saanaan u garab taagnaanayna, iyaguna maalin walba qolaha soo saara, maalin walbana iyagu meel inta harta ha gubaan, kitaabka ha iska sii gubaan.
Laakiin iyagu waxay dhihi jireen shareecada islaamkaan raadinaynaa. Marka shareecada ay raadinayeen ma sidaana luuqluuqa?
Mar baan halkan waxaan ka dhahay shareecada islaamka waa meesha keliya oo markii la rabo in wax lagu la gubo dembiga laga galo oo laynagu sii halaagay, waa laynagu sii halaagaya, because shareecadii xataa waxaan ahayn baa lagu dhaqmaya, shareecadina been baa laga sheegaya. Shareeca kuma dhaqmina, waaba sii kitaabkiibayba kasii baxeen oo sii hadlayeen oo kusii bahalkeen. Maantana intii hartay iska gubeen. Wallaahi maanta karaama uma harin. Waxaa kaloo halkaa ka soo baxday in waddanka aan waxba gacan ugu jirin. Xasan Sheikh na waanta ceebta ugu darayd bu maanta ay dhex fariisiiyeen, because safaarad iyo waddan carbeed baa go'aan lagu soo gaaray. Wax Soomaaliya ka dhacay, wax maxkamadihii Soomaalida ay xukumeen, wax maxkamada Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed lagu xukumay baa maanta maxkamado kale iyo dowlado kaleeto iyo waddan kale laga baabi'inaya oo laysku dayaya oo halkaa looga fadwoonaya. Waxay sharaf dhac iyo karaamo xumo ku tahay dowladda Soomaaliya, waxay sharaf dhac ku tahay maxkamadaheena iyo diinteena islaamka. Waxay inaga dhigaysaa dad aan waxbana ahayn, dad ilaahayna aqoonin, loona taliyo, iyaguna maamul lahayn, maxay tahay iyagu go'aan isu gaari karin, xaqdarrada keliyana isku raaca, xaqana ka carara. Laakiin ciddaa waxaan u arkaa anigu inay dhinteen. Laakiin anigu inta keliyan maanta ku faraxsanahay wuuna ducaynayo odaga cimriga inuu Alla u dheereeyo waxa weeye maanta adeer Cabdicasiis baa taagan. Dhibka iyagana wuxuu ahaan lahaa maanta Cabdicasiis oon meesha joogin, waan ku celcelinaya. Laakiin hadda Cabdicasiis, horta gabadhan kiiskeeda iska daa, innagaan Soomaalida ay hadda meelaha kale adigu waad akhrisaa, waad nala socotaay, afafka kale xataa kusoo baxaan, idaacadaha kale xataa lagu soo qaataa, waa aragtay. Arrinteeda horta waa arrin dhaawac weyna oo Soomaali xataa dadkii bartay oo qabiiladii xataa dadkii bartay. Marka adeer Cabdicasiis waa la garab taagnaanaya. Adeer Cabdicasiisaana jooga, dhiigna waayo waxaan laysku hayee dee dhaxal iyo wax wiil ka tegay maaha. Xataa iyada hadday xoolaha lahaan lahayd buu adeer Cabdicasiis wax ku lahaan lahaa oo ilmuhuna ay wax qaadan lahayn.
Waay. Maxay ula jeedaan marka macnihii
Laakiin hadda dhiiggan ilmaheeda xataa wax kuma laha.
Maxay ula jeedaan marka macnihii diyaa la kala qaatay, qiil inay ugu dayaan in qofkan macnihii dembi la'aan laga dhigo lasii daayo may rabaan oo diyaan dhiib
Ya? Walaal hadda saasay rabaan, ninkan bay rabaan inay sii
Mudaaharaadyo inay dib u dhigaan oo ay dhahaan anagu diyaan dhiibnay, maxkamadana laga joojiyo, wow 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 may rabaan.
Dee taas dowladda iyo dad waxay wixii maaragtay Maxkamadaha isku sheeg.
Diyadii ay siiyeen. Diyadii ay siiyeen.
Waa midda lala yaaban yahay, midda aan la yaabana waxay tahay
May hadda waxay soo wadaan soo maahan annaga diyaan dhiibnay, ha lagu kala dhammaado meeshaan, wiilkeena macnihi ha la sii daayo, diyaanna laga qaatay sidaas.
Ma soo wadi karaan inaadeer, ma soo wadi karaan taa
May laakiin hadde qiilka ay raadinayeen soo intaa maaha.
Intaasay raadinayeen, laakiin waxay islaayeen halkaasaa wax idinka ergeen, laakiin taa ma soo wadi karaan, ceeb iyo
Ha, laakiin mooryaanimadii waa lagu fahmay sooman markaan mooryaanimadii ma shaqaynayso.
wixii bay Banaanka wallaahi mooryaannimo waaba dhaaftay. Waxay keeneen wax ay yihiin, xataa nimankii waa ku jiraan warqadda, waad aragtay, nimankii waa ku jira oo ku qoran magacyada ku qoran meesha, waad aragtay maxkamadda joogay. Marka intii hartay iska gubeen, kitaab uma harin, Sharafna uma harin.
Naagana waa lagu qoray. Naagana waa lagu qoray naago.
Waa arkay ciyaalkii xataa ku qoran. Marka meesha u dambaysay joogaan, laakiin waxay u tarayso male.
Ciyaalka waa lagu qoray.
Iyagu haddii odagu ma raadinayo wiilkiisa wuxuu ka dhintaa raadsado hadday waxay yaaleen, laakiin kan dhiiggan adeer Cabdicasiis baa iska leh, ilmihiisaan xataa wax ku lahayn, adeer Cabdicasiis baa iska leh, isagaana ay ka go'daa kuna dhammaataa kana bilaabataa. Adeer Cabdicasiisna nin adag waayo. Maanta anigu maalmihii hore welwel baan ka qabi jiray, laakiin adeer Cabdicasiis welwel kama qabo anigu intuu god ka gelayo inay arrintaas laakiin ninkan
Marka laakiin marka ma moodaa inay soo baxday warar aan sheegi jirnay oo ah in sheekha mar loo hanjabay, in mar la diyo qaada la yidhi, In ninkan ay baasaboor rabaan inay u sameeyaan, in ay ma arkaysa macnihii cisbitaalka ay kala bixi rabaan, in ay dhaheen gabadheenna, wiilkeena waa dhibanne, gabadha waa gaanjibo, iyadaa gubtay, ma arkaysa macnihii iyaduna iyadaa isgubtay. Waxaasoo dhan inay soo wadeen macnihii ay dhaheen aniga si hoose macnihii life aan ka sheegay. Marka ma muuqata hadda?
Wixii baa uma muuqato maaha, tii baa banaanka taal, warqadayba ku qoranta. Waxay dhaheen gabadhu dab baa guriga ku qabsaday, gabadha dab baa guriga ku qabsaday dheheen, warqadayba ku qoranta.
Marka iyagiyaaba magraba soo aniga waxaan dhahay hadda kahor magaan rabnaa ay dhaheen, soo ma?
Marka iyo wallaahi bilaahi, horta waxa waaye waantay aniga arrintaas iyagaanba ka naxayba.
Horta warka aan sheegayna bannaanka ma yimaaday ugu dambayntii?
De yaa inaga dhegaysanaya hadda waa ku bariyay dadka, hadda dadku soo dhegaysanaya, laakiin waagaas lacag baa qaadataan iyo dadka isku dirtaan iyo fitnaad tihiin iyo
Laakiin waxay dhahayeen baraha bulshada annaga macnihii hanaga aamusaano, Etoobiya ka hadlaano, xuduudaha iyo badaha ka hadlaano.
haa, saqiir iyo kabiir waxayan isku dayin mala baraha bulshada. Inaga xataa waa kuwii nacaynaya, wax ay dhaafeen mala, laakiin maantay intii u dambaysa gubeen, dad kale oda kalena waa soo geliyeen, laakiin arrintaanu wax uga soconaya ma jirto ninkan. Laakiin anigu waxaanba la yaabanaya, Aadanow, ninkan maxay ka rabaan? Ninkan muxuu faa'iidaayo soo gudbinaya? War waxaasoo qarasha ma istaahila horta wiilkan, maba istaahilo inaadan maba istaahilo.
Fiiri, nin xaaskiisii oo marada ah xaqa koobaad kula gubay,
Marada maxaa ka war xaaska yuu u nixin, Aadanow, Aadanow.
ilmihiisii caloosha ku jira curadka gubay, muxuu u qaban karaa kuwa u helinaya maanta?
Yes, ina adeer, xaaska yuuba u nixinba, xaaska yuu u nixinba. Ninka ilmihiisa curadka ahaa sugi waaye xataa intay dhalayso oo bal hadduu gubaayo xataa.
Oo haddii xaaskayga aan u naxi waayo, ma ilmahaan u naxayaa? Soo iskuma dhex noola.
Ha, ninka gubi war xaas uma naxaane, xaas uma naxaan nimanka hadda jooga, xaas uma naxaan, ilmana uma naxaan, xaasna uma naxaan. Laakiin ninkaas aniga waxa soo qarasha maba istaahilo in adeer, iyo waxaasoo ceeba, iyo in marada la iska dhigo, iyo in hadda ka dambe magaci dhammaan laga cararo ama ay dhulka isjiidaan, ninkaan maba istaahilo.
Ee kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa aaway marka dadkii dhahaye shareecada islaamkaan doonaynaa, shareecada islaamkaan rabnaa, shareecadana lagu xukumo, dadkii dhahaya aawe?
Waxay marka heerkaa u maraayaan ina adeer, shareeca ma jirto meeshan, laakiin tan waxay caddaynaysaa dulmi inay wax ku cuni jireen, dulmi inay dad ku dili jireen, inay qof wax dila fakin jireen, inay tuugada waxa jooga oo u joogaaba inay dadkii dulmiga gala yihiin, kuwa masaakiinna ay dhamayn. Maantana tiiba Alla ka soo saara. Wallahi waa ceebaysan yihiin. Anigu iyagaanba u naxsanahayba, because waxa weeye waxaa jira markii lagaa cararo oo lagu takooro waa arrin khatara. Nimankan waa takooran yihiin, waa takooran yihiin. Wiilka ciddaas uu ka dhashay, weliba jilibka uu ka dhashay, wallahi waa takooran yihiin, sababtoo ah waxaa jira karaamada kaa qaadaya.
Waaya walaalkiisa oo qamiis soo qaatay oo gabadhanaa u doonay dhahayay shareecada islaamkaan rabnaa dhahaya, ka warran isagana hadda?
Kaa maalin dhowr jeer ka hadal. Kaas waxa weeye isagu diintiibuba ku xadgudbayba, diintiibuba ku xadgudbay oo maaragtay waxa aragtay buuba dhiga.
Laakiin aayadihii xadiisu soo qaatay, Ilaahay saas yiri, rasuulkiisas.
Ha, de waa ilaa xataa kuwaasuu yan ku dhaqmay, sababta kuwaasu qofka la dilo Ilaahay aayaduu kuusoo dejiyey, qofka la dulmiyo wiil iyo gabar uma kala saarin. Qofkii la dilo dhiigga markii uu dhaco, qofku qof dilo, wiil waaye gabar waaye looma kala saarin.
Marka warbixinada aan sheegi jirnay, Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaanka Professor Jawaari, macnihii suldaankiisii malaaqiisii in guryo uu leeyahay Muqdisho loo dilay darteed warbixin aan ka samaynaynay, ninka guryahaasi kow ku duulayna uu yahay Sheekh Xasan Mooto oo ah shiikha ugu weyn jameecada tabliiqa Muqdisho, waxar cadda dadka ku soo dhoweeya. Haddana in ma arkaysa macnihii motooradii qaranka uu bililiqaystay, guryaha dadkan uu xaaraan ku haysto, haddana jameecada tabliiq oo dhan uu mas-uul ka yahay oo Saleebaan u dhashay. Markaan sheegayna qaar baa waxay nagu dhaheen waryaa sheekha faraa ka qaad, waryaa sheekha sidaa ha yeelin. Ma soo baxday hadda? Marka ma soo bixin?
Maanta kuwa shiikha waaba kuwa hadda ka horna waan dhahay anigu, kuwa shiikhyada isku sheegaya waaba kuwa maanta ugu taajirsan. Maxagee ka keenay? Shiikh waa la yaqaanaa, wadaaddo waa la yaqaanay. Marka warkaasu intuu soo baxay, laakiin maanta xaqi baa heliyey. War ummadiina Ilaahay baa xaqi usoo saaray, innagana Ilaahay baa xaqi noo soo saaray. Annaga wax badan oo intaynu u sheegnay aynu diidanaa, maantay waa og tahay idaacaddeenna iyo wax aan sheegno, kuwa badan ba adna hoos kaa waca, adna hoos iga soo waca, waa og tahay. Oo waxawey taas horta way soo baxday. Xaqana sidiisa walaal dhowr jeer baan dhahay, xaqu waxawey waa diidin. Maalintuu wallaahi ku istaago xariijintiisa cid leexin karta male, cid ka leexin karta male, laakiin si usoo gaaraa adkayd moogtahay. Marka hadda waxa weeye ceeb iyo fadeexad arrintaana. Odagana hadduu mag rabo, adeer, meeshaad magta kulahayd ka raadso, gabadhan dhiiggeeda malihid.
Waxaa la dhaqankeeda, gabadhii aad dhaqankeeda lahaydna maanta haddaaba leedahay guri bay ku gubatay oo mag baan ku qaadanaya. Dee anigu karaama xumaan ba horta u arkaa, laakiin anigu adeer Cabdicasiis baan ku jiifaa.
Way Nadiif, haddii tan Ugu dambayntii, haddii midaan ay macnihii sharci noqoto, sharci daradan haddii sharci dowladdu ay ka dhigto, annaga waalidiinta dhib intee leeg baan haysta marka annagoo taagtaagan ilmehen inta la gubo hadhowdii diyadoodana waa la qaadanaya Soomaan meel kale laga qaadanaya.
Ya. Walaal, horta dawladda hadday ka dhinto shiiqaal baan waxaan leeyahay idinka inii taallaa, gacantiina ku guta markaas, gacantiina markaas sharciga ku qaata, sababto ah maba samayn karto dawladdu. Xasan bay ceeb ku tahay. Xasanna isaga hadda wiilkan mar horaa la xukumay. Xasan wuxuu haystaa anigu ma garanayo arrintan oo kale. Xasan isaga karaamo u ahaan lahaydba hadda hadduu xataa intaas samayn lahaa oo wiilkaas saxiixi lahaa oo isdhaafin lahaa, wallahi wax badan oo maanta dhaawac kusii ah oo mar kasta dawladdiisa karaamada ka qaada ayaa ka bixi lahaa.
Way.
Maanta wuxuu maraya maxkamadihiisii iyo meelihii dadka geynayay in aan maantay meelo kale looga talinayo, useless laga dhigay. Marka horta taas karaamo daray u tahay, laakiin arrintaasu mana soconayso, mana soconayso. Adeer Cabdicasiisna waxaan leeyahay, adeer, sidaan kuu garab taagnay si ka fiican baan kuu garab taagana. Adduunkana afaf kasta baa lagugu qoranaya oo lagugu shara. Arrintaana guul baad ku joogtaa. Waxa weeye haddii ay dawladdu xataa samayso oo dee reerkaas dulmi iyo dawladdan waa dawlad dulmi iyo been iyo xaqdarro ku samaysane ay iyaduna meeshii marto, dee markaas gacantaada ku aarso, laakiin ma dhacayso. Waalidna ma yeelayo, qofna ma yeelayo. Ninkan dhiig waayo waxa maanta laysku haysto, dhiigga laysku haystana adeer Cabdicasiis baa leh. Cid laga dhegaysanayo male, iyaga unbaa karaamadooda isku gubeen. Meesha u istakooreen, way takooran yihiin maanta.
Way gabadha ma arkaysa macnihii hala duuga markay lahaayeen shiiqaal waa gaalo, dhaqan xun bay keeneen, ma arkaysa mayd inay farinjeer geliyaan bay keeneen markay lahaayeen, waxay rabeen baasha in la ilooba miya sidaan ma arkaysa oo kale
Niyow, in la iloobay rabay. Anigu adeer Cabdicasiis maalintii maxkamadda oo uu ku dhawaaqay oo dhahay haddaan duugaya, video waan duuba, wuu ku jiraa. Waa video ugu daawashada badnaa bu ah, waan duuba, wuu ku jiraa wallahi. Markaasa waxaan dhahay, adeer Cabdicasiis oo ka joog, adeer Cabdicasiis oo farxaddan yay kula tegin. Arrintan waxaa la rabaa hadda deg degan ay ku socoto inay ku socono oo maalin walba irid lagu furo oo maalin walba daaqad lagaa soo galo. Waxa keliya guushii hadda bilowgeedii baa taagan tahay, qarkaas saaran tahay. Si qarkaas aad saaran tahay aad uga talowdo gabadhaa ha duugine. Ninkii haddaa xukunteen tiirka geeya dheh, markii isagana tiirka la geeya iyadana qabriga geynaa. Laakiin ha samaynin wax waad ka shalaysa, wax badanna way kugu qaadan, waqti dheerna waad sugi doontaa. Wallahi wuu duban yahay fideogaas. Tii aan sheegayaa maanta dhacday. War annagu wax badan baan dadkan u sheegnay, sababta annagu been ma sheegno, Ilaahay baanu aaminsanahay, xaqana kama leexano. Laakiin dadku walaal dulmigay jecel yihiin. Wallahi tii aan sheegayaa dhacday. Wax keliya ay raadinayeen, waxay aaminsanaayeen haddii la duugo oo maxkamaddu ay sidaas waa in lagu soo heshiiyaaba laga yaabaa markii oo aanay ka ahaynba si fiican u xukuma, laakiin ay ahayd gabadh bal ha la duugo, odaga aynu qancino. Laakiin tiiba maanta tahay in la iska dawareejiyo markii uu odagu daalana ilaa gabadhiina la duugiye markaa dha war naga daaya, awalna intaasay noogu jirta, haddana duugnay, magtaan iska qaadanay, intaasay rabeen. Laakiin nin adag oo aabbayaal badan oo geesi aabbe aanu la'ayn oo laba iyo saddex ka taagan tahay ka haray, diintana yaqaan, gabadhiisana dee aanay useless la ahayn, gabadhiisu ay boqolaha ay uga qiimo badan tahay, ilaa annagu waaba ka qiimo badannahay boqolahani maaragtay baa jooga. Taasaana ili harjamaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa arrintan intay dhinac u dhacayso adeer Cabdicasiis inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadkana siiyo, maskaxdana aanu ka qaadin. Anigu taasaan ku duceeyaa, xaalad dhanna waa u ducaynaya wallahi bilah, because wax badan buu soo bandhigay, dad badan buu maanta tusay inay wax laga guursado iyo wax la agdego iyo wax loo tago iyo wax lagu darsado aanay ahayn runtii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Waxaan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow Nadiifa Yuusuf Qaran oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifa way mahadsan tahay. Run xaq sheeg waay, dadka runta sheega, xaqa ka hadla, annagu waxaa weeye aad iyo aad baan u taageerna, waanu jecelnaha. Ma arkayse dad fara badan ayaa macnihii raba inay hadlaan. Cabdullaahi Baar Dheere oo hadaayi ma arkayse macnihii mashquulsanaa ayaa ina soo wacay, isaga ayaan jaanis siin doonaa hadduu joogo. Cabdullaahi, ra'yigaaga wuxuu yahay isdaba dhigo. Helow.
Ha aadan.
Isdaba dhiga, ra'yigaaga wuxuu yahay.
Ninka okay, ninkan la dhahayo horta ninka waa xawaalno soo maha? Ninkan oo dhiiri lacagtaan waxaan qaadanay, mag baan qaadanay.
Nacam.
Waa nin xawaalno soo maha ninka gabadha ki ilmaha ka dhalay?
Nacam.
Sida la sheegayo.
Nacam.
Ya.
Nacam, ha.
Okay, isaga horta Xawaadle soo jireenkooda waxay qabaan meel la yidhaahdo Qumeeye Katuur, meel Qumeeye Katuur la yidhaahday leeyihiin. Marka meeshii Qumeeye Katuur nin ayeydiisi ku soo tuuray, ma gabar kaloo banaankaas uu ku guursaday miyuu mataqaanaa uu naxariis u hayaa? Horta kaa Xawaadle, horta Xawaadle mabda'ooda waa saas oo markaad tidhaahdo ay isku abtirsadaan, ay ku abtirsadaan Hawiye. Hawiye sideedaba ninkii hadda madaxweyne ka ahaa waddankii ayaa qaad ku daabulaya Soomaaliya. Okay, dadkii u dhashay Coast Region, u dhashay Coast Region Kenyada u dhashay ayaa qaadkii joojiyey. Ka war maanta waddanka ay ka joojiyeen gobolka, afartii gobol ay lahaayeen. Hataa gobolkan oo Warsangishu oo la dhahayo ninkan Ruuto oo meeshuu ka soo gala ah, hataa qaadkaa waxay rabaan inay ka joojiyaan ay rabaan. Marka annaka nasiib xumaa nagu
Aad iyo aad. Hallo, hallo.
Nasiib xumaa nagu habsatay niman Hawiye ah.
Waay.
Marka Soomaalida waxay tiraa nin hordareerkiisa ya halo.
Waay.
Mii maqle?
Etoobiya.
Male maqlaya?
Etoobiya ka bixitaankeeda ha ka baxdo Soomaaliya, sideed u aragtaa?
Male maqle?
Ciidamada kalena ha joogaan.
Maya, taas waxaa waay, taas waxaan u arkaa aan ku qabsado waay, aan ku qabsado. Taas waxaa waay aan qabsado koonfur, aan qabsado Digil Mirifle waay. Digil Mirifle saas laguma qabsan karo. Xilligii oo
Aad iyo aad.
Mataqaanaa 60kii sano Digil Mirifle dhulkii Digil Mirifle kusii jeeday, dhulkooda iska tacbana, ukuntooda, digaagooda iyo malabkooda, suntooda cunaayeen. Hadda environmentaa dhacay, waddanka isbedelaa ka dhacay. Hadda maba laha roobki, maba lahaba. Hadda waxaa waye Digil Mirifle naftirkooda waxay rabaan inay madaxweyne noqdaan. Haddayna madaxweyne noqonaynin, wax mataqaanaa nin waliba wuxuu haysanay gobolkiisii, gobolka Ilaahay ku dhaliy haysan. Marka sidaas mataqaanaa nin waliba maskaxdiisa ku hayo. Marka wax oo la yidhaahdo Ethiopia ha ka baxda, Ethiopia meel uma socoto, kuwo kalaama keenayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Laakiin waxaad leedahay ciidamada Etoobiya keliya ha baxaano, kuwa kalena ha inoo joogaano, meesha ciidamada Etoobiya ay baneeyeen annagaa amniga sugayna, macnihi wax shaqaynaya maahna leedahay.
Maya, taas wax shaqaynaya ma taas waxaa waye mataqaana aan ku qabsado waayo. Taas filiga taas waxaa waye beertaas bakaartaada iyo mataqaanaa iyo dhulkaadii aan boobo waay, xoolahaada aan boobo, gabdhahaada aan kufsado, taas waay. Taas cid yeelaysa ma laha.
Laakiin Digil Mirifle markaasi gaala raac waa haddii macnihi la yidhahdo ka waran, oo shisheeyay jecel yihiin, Itoobiyaanka cadow soo jireen ah ayay u hiilinayaan haddii macnihi la yidhahdo ka waran.
Taas waxaa waaye gaal, taa waxaa waaye Digil Mirifle dad gaalo jecel ma ahayn. Digil Mirifle waxay ahayn dowlad jecel in mataqaanaa oo ay wax xukumaan, ayakana la xukumo ayay diyaar u ahayn. Gaaladan ayakaa keensaday. Ethiopia yaa keenay waddanka? Ethiopia waxaa keensaday Hawiyaa keensaday. Ethiopia ayakaa keensaday. Waxay u adeegsadeen waa tii ay kasoo dejiyeen Barawe, markay kasoo dejiyeen ay dadka ay meesha mataqaana ay ku xasuuqayeen bay ahayd.
Marka Itoobiyaanka lamber kowna iyagaa keensaday oo Soomaalida ku dilayaa leedahay.
Exactly. Hadda marka aniga aan la heshiiyey, aan dadkii mataqaana aan heshiis aan noqonay, ayaa waxaa la rabaa mataqaana ani dadkii in layga jaro, kadib haddana oo liisoo kaxayso oo hadhowda liisoo kaxayso. Ma liima soo kaxaysanayaan. Ethiopia meel uma socota ma laha. Ethiopia sida mataqaana aan u shiraaka u leeyahay, xuduudaa naga dhexeeyo, dadaa naga dhexeeyo, mataqaana baddaas ayay ka ganacsanayaan oo 120kaas milyan waddankeena ayaa wuxuu noqonay taaka taaka, taakadii wuxuu noqonay intaasoo milyan buu noqonay. Koonfurta ayaa dadka waa loo shaqaynay, Ethiopia ayadaa noo shaqaynayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullahi Baar Dheere oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee ma arkayse macnihii inoogu warramaya.
Halo.
Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida qiimaha iyo qaayaale wakhtigiisa uu noola wadaagay. Walaalayaal, warkeenna halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo deg deg ah ku saabsiisan Sayid Cali iyo ma arkayse Luul Cabdilcasiis oo ma arkayse qunsuliyadda Sacuudi Arabia la sheegay in lagu kala qaatay diyada, taasoo ma arkayse wax la yaab leh ah. Haddaba ma arkayse waxaa inoo daaran heestii Dalaqdam oo idinku aad dhahdeen Macallin Lugeeyow soo sameeya, anigana waa soo sameeyey Dalaqdam. Aanu dhegaysanno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan madiiqbaadii.
Doonta qalanka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan madiiqbaadii.
Haddaad dayacdeen darisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen darisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaana.
Halkaasi ayaanu ku ekayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Firdowsa.